محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. فضائل شهر رمضان والصيام. Waa dersigii diiniga ahaayey waanu ku baranaynay kitaabkii ahaa Fiqhu Siyaam. Musanifka wuxuu rabaa, raxmatullaahi calayhi, halkan inuu ku soo qaado bisha Ramadaanka fadaa'isha ay leedahay iyo soomka laftagiisa fadaa'isha uu leeyahay qaar ka mida inuu soo qaado ayuu rabaa musanif. Weliba wuxuu ku soo qaadaa si cajiib leh, qaab suugaan ah buu ku soo qaadi doonaa. Kitaabkii haddaay qaab fiqi ahaan u socday waa laga leexinaa, qaab kalaa markaasa kitaab uu ku soconaa intuu fadaa'ishaasa sheekha ka hadlaa. Fadaa'ilu shahri Ramadaan. Haadihi tani fadaa'ilu shahri Ramadaana, bisha Ramadaanka ama Ramadaanka bishiisa, bishaasa fadaa'isheedii, iwasiyaami wa fadaa'ili siyaami, soomka fadaa'ishiisii waa. Innii aniga uriidu waxaan doonaa an astamsiixa, an astamiixa dheh, inaan ka siismo dalbo alquraa'a, dadka kitaabka akhranayaan, cudran, cudur inaan ka siismo dalbo, liantaqila, aniga sida aan ula guuro, bihim quraada, min alkitaabati, kitaabadii xaggeeda, kitaabadii alfiqhiyati fahamka loo nisbeeyey, ilalkitaabati, qoraalna aan ula guuro, kitaabadaasoo aladabiyati sugaan loo nisbeeyey ama adab loo nisbeeyey, libidci safaxaatin, begyaalo oo dhowr ah, limaa, liajli maa, kii daraaddiisine aan ugu gadoomo, yajiishu, ku wareegsanayo, fi sadri, laabta dhexdeed, oo min fadaa'ili Ramadaana, Ramadaanka fadaa'ishiisa xaggii xaal uu ka ahaaday, maa yajiisha, iyo wa fadaa'ili siyaami, siyaamka fadaa'ishiisa xaggii xaal uu ka ahaaday maa yajiisha. Intaan fiir, sheekhu wuxuu yidhi kitaabkii hadday aan ku waday fiqi ahaan, waxaan idin weydiisanaa dadka kitaabka akhrisanayo inaad cudurdaar aad ii ogolaataan. Cudurdaar ayaan wataa. Maxaabaa cudurku u wato, cudurdaarku u wato sheekh? Wuxuu rabaa kitaabkii fiqi aan isku ogeynay inaan ka guuro oo aan aadno qaab edeb ahaan kitaabkii inaan ku wado ilaayo dhowr warqadood. Waa intii markaas uu ka hadlaya fadaaishan. Sababta keenteen waxaa waa buu yidhi, wax badan baa qalbigay ku meereysanayo, ahna soomka fadaa'isha uu leeyahay iyo Ramadaanka fadaa'isha uu leeyahay. Taa daraaddeeda marka cudurdaar baan wataa buu leeyahay sheekh, halii ogolaaw. Innii aniga uriidu waxaan doonaa an astamiixa, inaan ka siisma dalbo, alquraa'a, dadka kitaabka akhrinayaan, cudran, cudur inaan ka siisma dalbo, liantaqila, see aan ula guuro, bihim quraa'da, min alkitaabati, kitaabadii ama qoraalkii sida aan ula guuro, kitaabadaasoo alfiqhiyati fahamka loo nisbe, ilalkitaabati, qoraal inaan ula guuro, kitaabadaasoo aladabiyati edeb loo nisbeeyey, libidci safaxaatin, warqadyaalo oo dhowr ah, lima kii daraaddiisna inaan ula guuro, yajiishu, ku meereysanayo maaga, fi sadri, laabta dhexdeed, oo min fadaa'ili Ramadaana, Ramadaan fadaa'ishiisa xaggii ka ahaaday maaga, iyo wa fadaa'ili siyaami, soomka fadaa'ishiisa ka ahaaday. Wahalhe turiiduuna, idinka ma doonaysaan?
Macrifata Ramadaan, Ramadaan inaad garataan ma doonaysaan? Idan haddaba oo ma rabtiin Ramadaan inaad barataan? Jawaabta haawa, waan rabnaa inaan Ramadaan wax ka barano. Marka wuxuu keenaa dhowr tusaale oo sheekha uu dhahayo, tusaale walba uu keeno waxaabaa ka sii daran ruuxa oo saa'imka oo mu'minka ah soomka sidoo ugu farxay. Wahal turiiduuna, idinka ma doonaysaan, macrifata Ramadaana, Ramadaan barashadiisa ma doonaysaan? Idan haddabo hal hee tacrifuuna, idinka ma garanaysaan, alwarda ama alwirda dheh, ubaxii ma garanaysaan, yabsimu, xaal uu dhoola caddeynayo wirdiga, linnadaa, hooyaanka u dhoola caddeynayo. Ubaxa mar walba wuxuu u dhoola caddeeyaa uu jecel yahay roobka qooyaankiisii, waxaasuu jeclaa, waa ku farxa. Jecelkaasoo ubaxa uu jecel yahay qooyaanka, ruuxa sooman asagana bisha Ramadaanka markii la gaaro, ama ruuxa mu'minka bisha Ramadaanka markii la gaaro, saas isii ka daran buu bisha Ramadaanku jecel. Hal hee tacrifuuna, idinka ma garanaysaan, alfaraashaat, baalaleeda ma garanaysaan, tarqusu, xaal ay ruxanayso baalaleeda, lil ashaari, uwaxyada ay la ruxanayso. Baalaleeda, waxyaabaha baalaha leh oo buubuuwa, markii ay arkaan roob markuu do oo kaleeti oo coos iyo dhulkii markaasa oo doog uu ka soo cagaarto, way ku farxayaan, way dhaqdhaqaaqayaan, farxad baa laga dareemaa. Ruuxa mu'minka in asigana bisha Ramadaanka markii la gaaro farxad buu dareema, halka midka kale murug uu ka dareema. Hal tacrifuun, idinka ma garanaysaan, albalaabila, shimbirka balaabilka la yidhaahdo, tuqanii, xaal ay geerarayso balaabisha, liljamaali, geelaha ay u geerarayso? Ma garanaysaa shimbirka la yidhaahdo balaabil oo u heesayso geelaha? Geeluhu markaad fiirisid waxaa laga tiriyaa asiga xayawaanaadka xayawaanku ugu beer adag waa geelka, uu madax adag yahay, war ma gela. Haba ahaatee markii la fiiriyo, haddii loo heeso si aan macquul ahna heesihii ay u saameynayaan geelka. Meeloos 2 maalin 3 maalin ka soco jira, maanta haddaad hees qurux badan aad u heestid, hal maalin iska soo socona asoo xamuulku, yani xamuul midkii ugu darnaa hadduu saanaya xataa ma dareemaya geel. Marba haddii loo heeso, heesaa ugu saameyna. Marka way yaqaaniin geelaleeda, geelaha waa loo heesaada markii culeys iyo waxaas uu wado waa loo heesaa. Weliba wuxuu jecel yahaa codka macaankuu jecel yahay. Cod macaane markii loo geeraro, loo heeso geelku, hadda ma dareemaya culeys walba oo aad saarid. Marka wuxuu yidhi geeluhu siday ugu farxayaan shimbirkan balaabil markuu soodeeyo oo geelka ammaano, geelkiisu uu farxayo kale baa ruuxa mu'minka asigan Ramadaanka markuu soo galo saas waaba kasii daranya. Hal tacrifuuna, idinka ma garanaysaan, alleyla, haweenka, yatanafasu, xaal uu neefsanayo haweenka, bibusuugi alfajri, fajarka soo dhalashadiis. Haweenkii mugdi waayo, nalal iyo waxaasa shidanaysa. Subaxdii waaga markuu beriyo, noloshii iyo wixii dhan haweenkii wuu kanansanaa oo mugdigii iyo wixii dhan bis waad ka baxaysaa oo maalin baad helaysaa. Haweenkii nafis buu helaa, maalinaa soo gelaysa. Maalintaas marka farxad bay u tahay. Tusaale hadda waad fahmi kartaa adigoo meel cid la joogo haween ku hayso kaleeti, waaga markuu beriyo xoogaa waxaad dareemaysaa farxad baa dareemay. Farxaddaasa farxad kaweyn buu ku farxaa ruuxa mu'minka bil Ramadaan algaar. Marka keliira sheeg adag buu ku wadaa, si fiican fiir baalka suugaan buu kula aaday sheekhe. Hal tacrifuuna, idinka ma garanaysaan, alxayaata, nolosha ma garanaysaan, tatajadadu, xaal ay cusboonaanayso nolosha, biquduumi rabiici, gu'a soo gelitaankiisa? Ma garanaysaan ruuxa markii ama wax kastoo nool markii jiilaal la joogay, Jiilaalkii markii laga baxo oo roob uu bilaabo rabo, gu'ii la gaaro, ruux walba nool gu' waa ku farxa. Ilaa roobaa da'ayo, jawu isbedelaa oo qabowbu isku bedelaa oo kuleelkiyaa laga baxaa, waa lagu farxa. Ruuxa mu'minkana soomka markuu imaado sidaasi si ka darna u farxa. Hal tacrifuuna, idinka ma garanaysaan, alruuxa, ruuxda ma garanaysaan, tasfuu xaal ay saafi noqonayso ruuxda, bil aasaali, galabyada, iyo wal asxaari, arooryada. Waad aragteen ruuxyaasha subaxdii iyo galabtii farxad gooniyoo dareemaa qofka. Xilligii kuleelkaoo kale waa laisla nacaa, waad aragteen oo qofku waa isla dhibsanaa, kuleelka ma jecel. Laakiin subaxdii oo kale ama galabadii xoogaa leyra baa la dareemaa oo waa xiliyaha markaas baashaal baashaal iyo magaalkii wareegaad u aadaysuba. Kuleelka maa magaalka baashaal loo aadaa? May, galabadii ama subaxdii xoogaa markaas yacni sosocod wacaas la aada, farxad baa markaas ay dareemaysaa ama ruuxda waxay dareemay farxad. Ruuxda farxaddaas subaxdii iyo galabtii ay dareemayso way ka sii daran tahay ruuxa mu'minka Ramadaanka farxadda uu dareemo. Hal tacrifuuna, idinka ma garanaysaan, alcaashiqa, ruuxa wax jecel, caashiqaasoo almutayama, la khafaalay, yaduubu xaal uu dhalaalaayo, qalbuhu, caashiqa qalbigiisa, xiinamaa goortiina uu dhalaalaayo, tucaawiduhu, ay ku soo laablaabanayso, dikriyaatu alxabiibi, qofka uu jecel yahay xasuusyaashiisa? Oo ma garanaysaa ruux wax jecel kaasoo la qafaasho? Waxaa la ogsiyahay ruux hadduu wax jeclaado, wuxuu jeclaado baa addoon uu noqonaa. Qofkaas uu jecel yahay haddaad wax ka sheegta xataa wuxuu kuu arkaa xaasid inaad. War qofkaas wuu xun yahay haddaad dhahda, xataa xaasidnimo kuu arkaa. Ruux markuu wax jeclaado, wuxuu jeclaaday aba khafaalana. Markuu ruux wax jeclaado asiga dham qalbigiisa la qaata oo qalbigiisa dhalaalaayo, goormoo dhalaala? Xiinamaa tucaawiduhu dikriyaatu alxabiib, wuxuu asiga jecel yahay xasuusteeda oo qalbigiisa ku dhaldhalaalaayo. Ruuxaasa ma taqaanin? Haddaad ruuxaas taqaanin, Ramadaanka ka sii daran jaceylka mu'miniinta ay u qabaan. Kaas waxaa ka sii daran mu'miniinta jaceylka ay u qabaan Ramadaanka ayaa ka sii farxad badan kan farxadiisa. Warkana waa soo koob marka sheekh. Idaa caraftum, idinka haddii aad garataan, haadihi madkuuraadan, caraftum, waxaad garateen, shucuura almu'min. Intaad aad soo sheegnay haddaad wax ka ogaateen ama aad ogaataan ruuxa mu'minkaa dareenkiis, waad dareemaysiin bisha Ramadaanka markii ay dhal. Idaa caraftum, haddii aad garataan, haadaa kani, caraftum, waxaad garanaysaan, shucuura almu'mini, ruuxa mu'minka ah dareenkiisa, xiinamaa goortii ayaadna garanaysa, yuhillu, uu bisho, calayhi, mu'minka dushiisa, hilaalu Ramadaana, Ramadaan bishiisa markii ay bilito, ay dhalato, dareemihiisa ayaa kacaya oo aad baa wuxuu noqonaa qof aan dareenkiis la soo koobi karin. Aad buu Ramadaanka ugu farxaa ruuxa mu'minka. Oo tuwaacidu, uu soo laablaabanaayo, hu shaqsiga, dikriyaatuhu, Ramadaanka sheegsheegidyaashiis ama xasuusiyaashiis. Ruuxa mu'minka ah Ramadaanka markii la gaaro, intii hadda aan soo sheegin asigaa kasii farxad badan. Haba ahaatee bil Ramadaan markii dhalato misena markay dhala rabto le, Ramadaanaa soo dhow, 2 maalina soo dhow, saddex markii la dhahayo le, xitaa farxad aan caadi ahayn oo dareema ruuxa mu'minka. Fa wajhuhu, mar ruuxa mu'minka wejigiisa, baasimun, mid qurux badan buu noqonaa, mutahallilun, mid hilhilaacay buu noqonaa, bitabaashiiru raxmat, naxariista bilaawyaasheeda la hilhilaacay. Oo ruuxa mu'minkaa qalbigiisa aad iyo aad buu u hilhilaacaa markii la gaaro Ramadaanka. Allatii, raxmaddaasoo, tanbacith, dirmeeso, maca awali khaydin, dunta ama liilinka Midka ugu soo horeeyo la jirkiisa dirmayso liilinkaas ama kheedkaasoo min khuyuudi lfajri, fajarka liilimadiisa ka mid, fii awali ayaami haada shahr, bisha kan ah maalmihiisa maalinta ugu horeyso dhexdiisna ahaaday kheedka shahrigaasoo alkariimi ee suubna. Warka aan kuu jilciya, ruuxa muslimkaa Ramadaan haddii la garo, fawajhuhu wejigiisa baasimun waa horta mid qurux badan buu noqonaa kow, haddana mutahallilun buu noqonaa oo mid hilhilaacayo wejigiisa. Muxuu la birqanaa wejigiisa? Bitabaashiiri raxmati, raxmadda bilaabayaasha. Naxariis baa bilaabanaysa bisha Ramadaan. Tee waa naxariista? Allatii tanbacisu, naxariista dirmayso. Goormay naxariistaas ay soo bilaabanayay, soo dirmee? Maca awali khaydhin, liilin ugu horeeyo, liilinkaasoo min khuyuudi alfajri, fajarka liilimihiisa ka mid. Maxaa laga wadaa? Iftiinka fajarka maalinta koowaad oo soonka uu bilaabanaya. Micnihi dunta hadda waxaan ka wadnaa iftiinka fajarka maalinta koowaad ee soonka markuu bilaabanayo, naxariis baa bilaabanayso. Naxariistaas qofka saa'imkaa wejigiis la birbirqa. Goormuu ahaaday duntaas ama iftiinkaas? Goormuu ahaaday? Fii awali ayaami haada shahr, shahriga kan ah ama bisha tan ah maalinteeda ama maalmaheeda maalinta ugu koowaad, maalinta ugu horeyso oo soonku u bilaabanayo, fajarkeeda markuu dhalanayo, maalintaasa waxaa la soo diraa naxariisyaalo. Naxariistii baa bilaabanayso. Ruuxa mu'minka marka naxariistaasoo ku farxa. Sabab litaniira dunyaahu, adduunyadiisa siday u aftiinto, bidiyaa'i raxmati, naxariista iftiinkeed. Ila naxariistaas markuu rajeeyo ruuxa mu'minka, adduunyadiisa way u iftiime. Soonkan kuleel waa markii la qofku wuxuu dhahaa soon asaa barakadiisa wata buu ku dhaha, ma uu ka cabsanaya, ila naxariistuba ogyaamo Ilaahay subxaanahu wa tacaala soonka uu soo dejina. Iyo walmusaamaxati, saamixidda iftiinkeeda, iyo wasafxi, dhaafidda iftiinkeeda, iyo walgufraani, asturka iftiinkiisa oo fii dilaali alcibaadati, cibaadada hoosyaasheeda dhexdii ay ka iftiimayaan. Waxaad leedahay raxmaddaas iyo musaamaxadaasa iyo safxadaas iyo qufraankaasoo fii dilaali alcibaadati, cibaadada hoosyaasheeda dhexdii ahaadeen, cibaadadaasoo albadaniyati, jirka loo nisbay. Soonka ilan cibaada badaniya oo jirka laga qabanayo, afkaasaa laga soomooya oo wixii markaasa liska reebaa laga joogaya. Cibaado oo badani oo jirka laga qabanayo, cibaada maal ee maa soonka. Lacag inaad dhiibto qof iyo soom ma dhiigi karti, adaa lagaa rabaa, jirkaadaa laga rabaa. Sidaas aaweed marka cibaadadaasa badaniyada ah hoosyaasheeda asigoo qofka rabo adduunyadiis inay ugu iftiinto, iyo wasumuwi, sareenta, wa fii dilaali sumuwi, sareenta hoosyaashii, sumuwigaasoo alruuxiyi, ruuxa loo nisbe, iyo walkhuduuci, khuduuca hoosyaashiisa, iyo watawaaduci, ishoosdhigidda hoosyaashiisa, iyo walistikaanati, isduleynta hoosyaashiisa, likhaaliqi alardi, arlada midka abuurin laisku duleeyo, iyo wasamaa'i, samida midka abuurin laisku duleeyo. Wa qalbuhu, ruuxa mu'minka qalbigiisa, khaashicun, mid khushuucay buu noqona, daaricun, mid tadarucayo Ilaahay uu tadarucay buu noqonaa oo Ilaahay isku duqumiin siinay, fii mixraabi alcibaadati, cibaadada mixraabkeeda xaal uu ku sugan yahay qalbiga, iyo watabatuli, go'itaan xaal uu ku sugan yahay qalbiga. Ruuxa mu'minka qalbigiisu wuxuu noqonaa bisha Ramadaanka markii la galo mid khushuucsan, mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala u tadarucayo. Haba sameeyaa den muxuu ku gudi jiraa? Fii mixraabi alcibaadati, cibaadada mixraabkeeda ku gudi jira, iyo watabatuli, go'itaan. Wuxuu ka soo go'ay adduunyadiiyo idil buu ka soo go'aa, wuxuu u soo go'aa aakhiruu u soo go'a. Sidaas aaweeda marka qalbigiisa mid khushuuc uu ku jiro buu noqonaa ruuxa markaasa saa'imka. Yataqanna.
Wuu akhrinaa saa'imka bikitaabillaahi, Ilaahay kitaabkiisuu akhrina, Qur-aankuu akhrina. Wayurajicu, wuu celcelinaa saa'imka hu kitaabkii fii safaa'i haada alkown, koonka kan ah nadiif ahaashadiisa dhexdii buu kitaabkii ku celcelina. Bacda an kufat, markii laga reebo ka gadaal, canhu mu'minka xaggii ama saa'imka xaggiisa, aathaamu shayaadiin, shayaadiinta dembiyaashood, oo wa uusidad laga xidho oo la oodo abwaabu niiraani, naariyaasha albaabadood, oo wa futixad la furo abwaabuljinaani, janooyinka albaabadood. Halkaas si fiican fiir. Ruuxa mu'minka cibaadou gela bisha Ramadaanka markii la gaaro, cibaadadii uu wadi buu wax ku dira. Wuxuu badanaa akhrinta kitaabka Ilaahay, wuxuu badanaa inuu ku soo celceliyo kitaabkii. Koo waaba halka maalin hal khitmo dhammeynaya, hal maroo khatma. Koo soonkii hal maroo dhammeynaa, maalintii hal jusoo akrinaa. Koo saddex maroo dhammeynaa oo kaleeti, koo laba mar, sidaasoo markaas ka kala dhiga. Goormuu Qur-aanka akrinaa? Fii safaa'i hada alkown, koonka kan ah markuu nadiif noqdo, oo haweenadii markii dadka ay kala jiiftaan oo kaleeti, 8 saac iyo meelahaasoo kale buu Qur-aankii ku celcelina. Sababtu maxay tahay haween 8 saac iyo meelahaas qofku uu soo kacay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisuu ku macaansanaa, laakiin asigana waxaa laga reebaa xilligaas oo laga reebubo dunuubta shayaadiinta ay wadi jireen. Ilaan shayaadiinta waaweyn in la xiraa waan soo sheegnay bisha Ramadaan. Sidoo kale albaabadii naarahana waa la xiraa, albaabadii jannadan waa la furaa. Taa darteeda marka Ilaahay amarkiisa albaabada naaraha haddii naarta albaabadeeda haddii la xiro oo shayaadiintiina la xiro, baa waxaa dhaceysubo jannadii way soo butaaceen oo kheerkeedii waa soo shubmaa, dhulku ku soo shubma. Marka naxariis iyo qabow baad ka dareemaysaa, dhulkaad ka dareemaysaa. Marka jannadii cirka ku taale kheerkeeda iyo wixiiyaa soo butaacay, ilaan naartii way xirantahay, shayaadiintiina way xiryihiin, jannadii yaa soo butaacays. Marka waatana haddii intaas oo jannadii la furo, meesha maxaa ka dhalanaya? Fafaadat arwaaxuhaa, jannada raaxayaasheeda ayaa soo butaacayn oo soo shubmaya, cala alardi, dhulkay ku soo shubmaya, litaqmura, arwaaxda siday u daboosho, haa ardad, binaciimi alxubbi, jeceelka barwaaqadiisa siday ugu daboosho, iyo walwafaa'i, oofinta barwaaqadiisa, iyo walbishri, weji furfurnaanta barwaaqadiisa, iyo wasafaa'i, qalbi nadiifnimada barwaaqadiisa, oo mimaa maladigi ka ahaaday yajcalu lmu'mina, mimaa maladiigin ka ahaaday maadukirkan yajcalu lmu'mina, mu'minka ka yeelaayo, mu'minkaasoo assaa'ima ee sooman, yuxisu mid dareemayo binoocin nooc, noocaasoo min anwaaci sacaadati, liiwaanta noocyadeeda ka mida, allatii sacaadadaasoo tantadiru sugayso sacaadada hu mu'minka fii dalika alcaalami, caalamka kaasaa ku sugayso, caalamkaasoo alabadiyati weligiis ama alabadiyi weligiisa loo nisbeeyey, oo alkhaalidi waaritaanka loo nisbeeyey. Wuxuu ku yidhi musanifka raxmatullaahi calayh, haddii albaabada jannada la furo, jannadii raaxyaasheeda soo butaacayaan, waxayna ku soo butaacayaan dhulka, sidii markaas dhulka ay u daboosho jeceelka qofka uu jeclaanayo jannadaas iyo balantiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u oofinayo qofkaas jannada inuu gelayo, iyadoo la dareensiinayo baa raaxadii oo jannada baa dhulkii imaanaysa, iyo weji furfurnaan iyo qalbi nadiifnimo, waxyaabahaasa barwaaqadood. Waxaa soo deganaya marka shay oo ruuxa saa'imka ah ka dhigay heer inuu dareemubo nooc oo noocyada liibaanka ka mid ah, taasoo ilan liibaan baa sugaysa ruuxa mu'minka ah, waxayna ku sugaysaa caalamka abadi. Caalamka abadi waa aakhiro wa. Caalamka hadda aan joogno waa caalam laga tegayo oo weligiis jiraan, ama caalamka abadiga waxa waa kan aakhiro. Ruuxa mu'minka marka caalamka abadiga oo aakhira waxay ku sugaysaa liibaan. Adduunku ugu dareemaa bisha Ramadaanka markii la joogo, markuu soomiya, qabow iyo raax iyo wuxuu dareemaa farxad, iskama dareemayo jannadaasoo shubmuusde. Waayahay, fakaanna macaani lard, arlada macaanideeda waaba ayadoo Qad igtasad iyadoo maresheysatay ama xeratay bimacaani samaa'i, samida macaanida. Waxaad u moodaabo dhulka inuu gashtay ama uu xertay samada ama cirka dhararku uu juri. Ilaan cirka samad waxaa ku jannadiyaa ku taal, jannadii raaxadeeda meesha taal. Maadaama marka samadii ay markaasa oo raaxo iyo waxaasa meesha ay yaalaan, dhulkii asigana bisha Ramadaanku wuxuu noqonaa sidii samadii oo kale oo noqonaa, asigana raaxadii baaba imaanayso. Markaasa fatataraa'a, ardadii way istusinaysaa, lisaa'imi, ruuxa saa'imka ayay istusinaysaa, bijuucihi, baahadiisa xaal uu ku sugan yahay saa'imka, iyo wacadashihi, oonkiisa xaal uu ku sugan yahay, iyo wa safaa'i nafsihi, nafsadiisa nadiifnimadeeda xaal uu ku sugan yahay. Heer waxay gaaraysaa arlada ruuxa saa'imka istusinaysa asigoo baahan ooman baa haddana nafsadiisa nadiif iska taha. Adigniyo ilaan soonka waxaa waaya cibaada sirri ee wa maanta musqul haddaa gashi, biyo isku soo deshid, ku arkalaa cid ku og male. Haddana mab sameynaa, baa kana Ilaahay dartiisu u soomin yahay, nafsadiis nadiifay u tahay, asoo oonkiis iyo baahdiis la qabo. Markaasaa jannadii haddana istusinayso ruux saa'imka. Tataraa'a, waxaa istusinayso, lahu saa'imka, aljannatu, jannadii baa istusinayso. Walxaal ayayna istusinaysaa jannada, qadisdaanat, ay isqurxisay jannada, liistiqbaalihi, saa'imka soo dhoweyntiis, jaa'izatan, abaalgud xaal ay tahay jannada ayay markaasa isku tusinaysaa saa'imka, lahu lisaa'imi, abaalgud ay u tahay, calaa soomihi, liajli soomihi, soomkiisa darti. Id cilada waxay tahay oo saas loo sameeyey, yufrixuhu Allaahu, Ilaahay ayaa farxad gelinayo, hu saa'imka, bihi, soomkii uu ku farxad gelina, xiinamaa goortii yaqifu saa'imka uu istaago, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, bayna yadayhi, Ilaahay hortiisa. Jannada waa istusinaysaa ruuxa saa'imka, iyadoona muujinayso soo dhoweyn inay markaas u diyaarinayso. Soo dhoweyntaasina maxaa keenay? Abaalgud oo asiga loo abaalgudayo saa'imka soomkii uu soo soomi jira ama soomkii uu soomiye. Taasna waxaa loo leeyahay maalinta qiyaamaha saa'imka markuu hor istaago Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiis markuu istaago baa waxaa dhacayso, waxaa la dareensiinaa farxad aan caadi ahayn baa la dareensiinaa saa'imka. Xataa waxaa jiro baab la yidhaahdo baaburayaan oo jannada laga galo, keliya saa'imiinta ka gelayan, dad kale xataa ma ka gelaya, ma loo ogolaanaya baabkaas. Marka soomka aad iyo aad buu faa'id u leeyahay. Naxariista jannadan inay dhulka imaanayso waxaad ku dareemi kartaa bisha soonka fiir iyo bilaha kale isku mid ma dareemaysid. Soonka iyo wixii ma dareemaysid. Bilaha kale waa sooma haddaa dhahda soonka soo u adag yaa, maalmaha kale fiir iyo bisha xataa isku soon xataa maba ah markaad fiiris. Ka gudub. Wabidaalika, madkuurkan dartiisa oo yacni in arwaaxda jannada ama jannada raaxyaasheeda inay soo shubmato, taas sababteeda tatanafasu aamaalu saa'imiin, dadka sooman aamaashooda ayaa nasanayso, bacda ankaada, sha'niga markuu sigo ka gadaal, yaqdii, inuu ka takhallusaayo, calayha aamaashubu, alxusnu, murug iyo walaasaa, tiiraamidi, lil ayaam, maalmihiina loola murgo, ayaamtaasoo assawdaa'i ee madownaa, allatii ayaamtaasoo tamuru soo marayso cala alummati alislaami, cala alummati ama calaa ummati alislaami, islaamka ummadiisin soo marayso, fii kulli makaanin, meel walbo ay ku soo marayso ayaamtaas. Sababta saan loo yeelo waxaa u ah ama raaxadaasa oo samida jirto dhulka inay u soo butacdo sababteeda, dadka saa'imiinta yadadiiliyaashooda way nafisaysaa. Markuu sha'niga uu ku dhowaadubu mid ka takhallusaayo ama mid oo uu ku baxaayo welwelkii iyo murugtii haysay ruuxa saa'imka ah oona ku haysay maalmaha madmadow oo ummadda islaamka soo maraayaan.